Maxay miisaaniya sannadeedka 2022-ku awoodda saaraysaa sanadkan? Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay sanadkan mudnaanta koowaad siinaysaa sugidda ammaanka iyo daryeelka ciidamada kala duwan ee dalka, oo mushaharka loo kordhiyey 20% miisaaniya sannadeedka 2022-ka ee toddobaadkan ay ansixiyeen golaha wasiiradu. Waxaa kale oo daraska miisaaniyad sannadeedka 2022-ku ay ka badan tahay miisaaniyad sannadeedkii 2021-kii 17%, taasi oo muujinaysa horu socodka iyo dadaalka ay samaysay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Odorosku wuxuu saadaaliyey in miisaaniyadda xukuumadda dhexe ee sanadka 2022-ku uu ka badan yahay tii sanadkii hore 11%. Hase haatee, waxa aad kore ugu kacday miisaaniyadda dowladaha hoose ee dalka oo korodhay 44%. Miisaaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee kal dambe ayaa wadarteedu ay tahay 3 trilyan 447 bilyan. Goobaha isbeddelka weyne ka muuqdo waxaa ka mid ah mashaariicda mucaawinooyinka dibadda oo kordhay qiyaas dhan 41%, halka miisaaniyadda hay-adaha madaxa bannaan ee dowladdu ay kordheen 12%. Sanadka 2022-ka meelaha miisaaniyaddu daboolayso ee ahmiyadda la siinayo waxaa ka mid ah xakamaynta sicir bararka, xoojinta amniga, ku talagalka abaaraha, xoojinta kaydka qaran, kor u qaadista adeegyada asaasiga ah sida waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa kaloo miisaaniyadda 2022-ku ay awoodda saaraysaa oo qadar ka mid ahi lagaga howlgeli doonaa dadaalka loogu jiro qadiyadda ictiraaf raadinta iyo dhiirigelinta wax soo saarka gudaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an inay isbixiso aqoonsi la'aan, iyadoo sanadba sanadka ka dambeeya ay miisaaniyaddu kordhayso, islamarkaana ay kaga baaqsanayso inay dowlado shisheeye gacmaha horsato. Ugu dambayn, waxaa ammaan mudan in xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay abuurtay hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka oo ay xilli horeba ugu sii xisaabtantay si looga jawaabo gurmadka abaaraha. Waxaa kaloo xusud mudan in miisaaniyadda ay ku dartay kharash loogu talagalay in aafooyinka lagaga howlgalo. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo ah Suhayb Cabdi Goole.